Halkan oo ah xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb waxa ay qeyb ka tahay goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha magaalada Dhuusamareeb, waana sideed xarumood oo ay ugu horeyso xaruntani. Waxaana kasoo qeyb galay furitaanka diiwaangelinta codbixiyaasha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiiro, xildhibaano, maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo xubnaha ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Cabdulaahi Salaad Yarow oo xubin ka ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, muddooyinkii lasoo dhaafana howlaha shaqo ee diiwaangelinta codbixiyaasha halkani u joogay, waxa uu sheegay in qof waliba looga baahan yahay in uu isdiiwaan geliyo, kaarka codbixintana uu qaato, taas oo berri ka maalin u sahlaysa in ama la doorto ama isagu uu wax doorto.
Maanta sharaf bay iyo guul ayay ku joogtaa nidaamka doorashada ee dalku u dhaqaaqay ee qof iyo codka ah. Waxaana halkan laga diiwaan gelin doonaa iyo xarumaha kale ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug dadweynaha cod bixinaya ee doorashadan kaalintooda muhimka ah ka qaadan doona. Walaalayaal, codkiinna waa muhim, maxaa yeelay qof aan isdiiwaan gelinu ma codayn doono, qof aan isdiiwaan gelin urur siyaasadeedna aan ka tirsanaynuna isuma sharrixi doono xilalka dawladaha hoose iyo xilalka stateka iyo xilalka qaranka. Sidaa awgeed, si aad xuquuqdiinna iyo xuquuqdiinna aasaasiga ah ee siyaasadeed si aad u gudataan, isdiiwaan geliya, u diyaar garooba inaad doorataan mas'uuliyiinta idiin qaban doona xilalka saddexda heer ee qaranka.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gedoqorow, waxa uu sheegay in sharaf iyo karaamo ay u tahay in bulshada guddoomiyaha uu u yahay uu kala soo qayb galo inay isdiiwaangeliyaan, kaarka codbixintana uu qaatay. Sidoo kalena uu sheegay taasi in yididiilo iyo fursad ay u tahay bulshada Soomaaliyeed si qofka ay raba ay usoo doortaan.
Saakay in reer Dhuusamareebeed u dareeraan inay isdiiwaangeliyaan si ay codkooda u dhiibtaan, qofka ay rabaanna maaragtay ay dhahaanna hogaami, aad iyo aad ay farxad iigu tahay aniga. Meel fiicanna magaalada ku keenay, Ilaahayna waa ku xamdi naqayaa. Dadkii ila soo shaqaynayay oo adugu aad ka mid ahaydna waa u mahad celinaya. Marka maanta maalin weyn ee Soomaaliya iyo reer Galmudug iyo Dhuusamareeb ay u tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, aniga weligii oo xor u ahay, ayadoo la dhiibanayana ma joogin, anna ma soo dhiibanba, marba siyaa lagu soo bixi jiray. Aniga Dhuusamareeb shan gooraa tu walba la ii magacaabay, oo markii ugu dambeysay waa la doorto, golaha deegaanka ay doortay, laakiin afar goor oo ka horreysay tu walba magacaabis ayaan ku imid. Hadda maaragtay inay shacabku ii codeeyaan oy ama qof kale ay dhahaan isagaa kaa habboone waana hogaaminaa, ama aniga ay codkooda igu soo saaraan, aad ay farxad weyn iigu tahay.
Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu xusay bulshada Soomaaliyeed oo dhan in fursad ay u tahay, gaar ahaan reer Galmudug, maadaama isdiiwaangelintaasi rasmi ah halkani ay uga bilaabatay.
Waxaan is leeyahay maanta dadka Soomaaliyeed waxaa u soo baxay iftiin weyn oo ku dhisan, ku salaysan cadaalad iyo midnimo iyo wadajirka shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan filayaa halkan doorashadii kale ugu dambeysay waxay ahayd 68-dii magaalada tan, inta anuga xasuusto, Dhuusamareeb doorashadeedii ugu dambeysay waxay ahayd 68-dii. Maanta inaan marka goobjoog ka noqdo, iska diiwaangeliyo, inaan codkayga la baxana waxay ii tahay arrin runtii farxad badan. Aan isleenahayna shacbiga oo dhan meel kastoo ay joogaanba maanta inay guul u tahay. Waxaan isleenahay dadka Soomaaliyeedna inay isdiiwaan geliyaan, gaar ahaan reer Galmudug. Waxaan ka codsanaynaa degmooyinka iyo gobollada iyo shacbiguba inay si buuxda isu diiwaangeliyaan, taasoo ay ka dambayso inay codkoodana si hufan ay ula baxaan mustaqbalka haddii Alla idmo. Aad iyo
Ugu dambeyn, waxaa si rasmi ah u furay isdiiwaangelinta codbixiyaasha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo noqday qofkii ugu horreeyey xaruntan isdiiwaangelinta isagoo iska diiwaangeliya kaarkana qaata.
Maantay waxay noo tahay runtii maalin ka duwan maalmo badan oo lasoo maray ama lasoo joogay dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Waxaan halkan maanta nooga bilaabatay magaalada caasimadda ee dowlad goboleedka Galmudug isdiiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba maalin wanaagsan, hawl wanaagsan, isdiiwaangelin wanaagsan, diyaargarow wanaagsan iyo doorasho, insha Allahu tacaala. Annagoo ka baxna ama maanta ka baxnay ama ka gudubnay ama ka dhaqaaqnay doorashooyin iyo qaab doorasho oo aan noocooda iyo qaabkooda midna la garanayn, dadkuna aysan codkooda Iyo xaqooda midna ayna helin. Maantay bulshaweynta reer Galmudug xaqoodii doorashada iyo codayntoodii iyo cidday doonayaan inay codeeyaan iyo xisbigay ururkay doonayaan codeeyaan iyo xisbigay doonayaan ayaa noo bilaabatay. Soomaalina waxaan leenahay sidaas oo kale guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sideed xarumood oo dadka loogu talagalay inay iska diiwaangeliyaan ayaa guud ahaanba si habsami leh u shaqeynaya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaana shaqadani ku howlanaa muddooyinkii aynu kasoo gudubnay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.